Shacabka Laascaanood inay iyaguna joojiyaan xabadda, rabshada joojiyaan, magaaladooda degaan, wada hadal iyo maxaa xal inay u diyaar garoobaan. Caanadaataba dabadooda la qabtaaye, dib ha loo celiyo oo dib ha looga wada hadlo oo wada hadal ku dabaalo. In laga daayo gurmayada kale meelaha ka imanaya. Dhibaatada Laascaanood waa dhibaato xun weeye. Si xunna oo ku bilaabatay, haddana si xun bay ku socotaa. Maxaa yeelay, dadka shacabku kolley hadduu gadoodo dhibaato unbuu arkay. Dhibaatada dadka shacabku markuu ka gadoodana, waxaa la sameeyaa, dowladda waxaa wanaagsan inay si nabada ku xaliso oo aan qori lagu xalinin. Dowladda Somaliland waxaa aada aada iyo aada muhiim ugu ahayd inay marka ugu horeysaba shacab kolley aan humaysnayn in yani mataqaanaa sidaa loo laayo ma ay fiicna. Dowladda Somalilandna uma fiicna. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay anigu ninkaas arrintaa iyada ah, caanadaa taba dabadooda la qabtaaye, dib ha loo celiyo oo dib ha looga wada hadlo oo wada hadal ku dabaalo. In laga daayo gurmayada kale meelaha ka imanaya oo Puntland ayna soo gelin Laascaanood, si xal loo helo, si xal loo helo. Marka saddexaadna waxaan dhihi lahaa maleesiyaadka aaga kolley qabi walba dadku waa Soomaalidu hadda waa hubaysan tahay, hubay wada haystaa. Dadka maleesiyaadka aaga ka soo gelaya iyaguna in magaalada ayna soo gelin oo laga celiyo. Dadka shacabka ee Laascaanood iyo madaxdooda iyo inay wada hadal ogolaadaan in la furo oo la wada hadlo, kabacdi markaa xal si loo gaaro meel dadkaas nabadgelya ah oo dhibaatadu ayna usii soconin. Maxaa yeelay, qof Soomaaliya oo caqli leh maanta dhibaato Soomaaliyeed kuma degdegayo. Dhibaato Soomaaliyeed waa ka dharagtay, dadku dhibaatadii waa ka dhargey. Geerida xabad baa xabad unbaa maxaa dadkana ka dhigtay. Nin caqli leh oo maanta xabad doonaya oo xabad ku ordaya ma jiro. Shacabka Laascaanood inay iyaguna joojiyaan xabadda, rabshada joojiyaan, magaaladooda degaan, wada hadal iyo maxaa xal inay u diyaar garoobaan. Maslaxaddu sidaa weeye.